Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta qabsoomay ayaa lagu ansixiyey xeer nidaamyaha Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Amniga Gudaha iyo hindi sharciyeedka cyber security-ga oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta. Shirka Golaha Wasiirada uu guddoomiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si qoto dheer looga hadlay saameynta ka dhalatay roobabka fatahaadaha wata ee ka da-ay guud ahaan dalkeenna. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka lagu samata bixinayo walaalahooda Soomaaliyeed ee ay saameeyeen fatahaadaha ka dhashay roobabka ka da-aya dalkeenna. Shirka Golaha Wasiirada ayaa sidoo kale lagu dhageystay warbixino ku saabsan xaaladda guud ee amniga dalka iyo howlgallada dib u xoreynta ee socda, waxaana Golaha Wasiirada usoo bandhigay wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga gudaha. Goluhuna waxa ay bogaadiyeen guulaha laga gaaray sugidda amniga iyo howlgallada dalka lagu xoreynayo. Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.